Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin
ah team Guul Gobonimo.
iyo Gobonimo.
Maanta waa idin salaameynaa.
Aada iyo aad.
Salaamullaahi calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Fardoos, Fardowsoy, ilaahay amarkii la yaab male, YouTube-kii aan bilaabin ee hadal keligeed iska dareerisay.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey.
Haye, laakiin hadalkaas uu khasaaray kolkaadan duubin.
Ma khasaaro kolba haddaan duubin. Kol haddaan duubin warna wuu khasaaray. Meel cidluu ku dhacay.
Haye.
Insha Allahu biidni illaahi alkariim, channelkaa daawanaysaan
waa Sayruuq.
Sayruuq Sheekh Channel, waa anigii Fardowsa Ismaaciil
oo idin le waa idin jecelnahay.
Noolaada meel kastoo adduunka ka joogtaan.
Intay nolol jirto.
Fardowsa, caab maxaa wadaa?
Walaa waxyaaba badan oo lasoo koobi karin baan wadnaa. Waxaan ka baqayaa saan u wadno, u wadno, u wadno inuu waqtigu dhammaado, laakiin in yaroo kooban baan hadda kasoo qabanaynaa.
Ma tiri Fardowsoy?
Hee.
Baryahan waxaa lii dadku xaasinima bilaabatay.
Hee.
Bahalkani waa la isu qariyaaye.
Haye.
Ama Digsan kasoo walwaash.
Digsan, walaa Digsan hadda waagii hore ku dhac, hadda way ka bogsadeen. Ya qofna qof ma haddaa xaafadiisa, qof walba xaafadiisa uu difaaci moogtaa.
Haye.
Hadda anaga xaafadahay way ka bogsadeen.
Miya? Allah raxmaanka haynaga dulqaado. Waxaa la yidhi waa uu soo noqday.
Aamiin yaa rabbi. Aada iyo aad.
Meeshiisi buuna ka bilaabay, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Allah raxmaanka inuuna dhaafiyo.
Aada iyo aad. Horta markii hore iyo hadda way kala daran tahay. Hadda sibay ku fiican tahay, sina way ku xun tahay. Hadda waynu isnaqaanaa, baalka waynu isbaranay, isna wayna bartay, innaguna waan baranay.
Haye, awowgiisaa yimi baa la yidhi.
Nagadaa awowgii iyo kulli isku dara, adigu dad wax la yaqaanuu noqday oo caana kow dheh. Laakiin markii hore waxaan la aqoon buu ahaa, dadka sas buu ku riday. Sibay ku fiicneedoo marka dadku sas qabeen waa la kala cararay. Ilaahayow walaashaadii aad taqaanay baad isleeda ilaah ku salaamin.
Salaanta maxaan ku rahaa, lala kala cararayay.
Ha, laakiin hadda sida la saraadinayo waxay yidhaahdeen uu kasii darayaa, maadaama oo dadkii waxoogaa cabsidii badneed ay ka ba'day.
Saadaalin iyo siraadin baa mise wax dhab uu jiro?
Waa sida la yidhi, weli maynaan arkin isagoo kasii daray run ahaantii. Yacnii dadkii uu sii batay, dadkii hadda lambarkii hore uu kasoo batay.
hore uga sii socdaa.
Laakiin sida ay hadda TV-yada iyo meelaha laga sheegay waxay dhaheen wuu kasii dari doonaa, boos dadka cabsidii badnayd oo ku jirtay Way ka yaraatay.
way ka yaraatee.
Bas waad ogeedeen berigii hore adeega lasoo gurto, hala kala carar, hala kala dhuunto, ilaahay qof yuu iga hor imaan, qofkan qof ka hor imaanin, qof nasiib loo ahaa.
Wax hadda laakiin wuxuu noqday wax lala nool yahay. Waa lala noolaaday, waa la bartay, waa isbarteen dadkii iyo cudurkii baad isbartay.
kale- Dadkeena Soomaalida ihi waxay noqdeen dad isu qariya.
Oo aan isu sheegin.
Iyagoo qabay Masaajidadii tegayaan, iyagoo qabay dukaamadii tegayaan. Lama fiicna waxaasina, because dad waaweyn baa jira, dad xanuuno la nool baa jira, dad dhibaataysan baa jira.
Aad iyo aad. Dadaa dhiig kar qabo, dadaa sokor qabo, dadaa neef qabo.
Aad iyo aad.
Dad xanuunsanaa jira, dad waayeelo ah baa jira oo aan naqaskii qaadan karin.
Marka intaad qof dhibaato u keeni lahayd, haddii xanuunkaad isku aragtid oo lagugu sheego, haddii aad adigu caafimaad qabto uuna wax weyn ku yeelin, dadbu wax weyn yeeli karaa.
Adoo gurigaaga iskaga joogo.
Marka gurigaaga la joog, dhuumo oo ka dhuumo hawada.
Haa, dadka yacnaha istusin. Dadka haddaa Xitaa ha u qarinin, iska sheego.
Oo ha u qarinin.
Waxaa dhahdaa, "War anigu waan xanuunsanahay, ii soo duceeye." Dad Haa, war banaankaasaan idinka salaamaya, banaankaasaan iska salaano, taasaa muhiimka ay tahay.
Ha layga carar haddii lay arkana. Waa run. Waa sharaf, qofna maahan xanuunka lalama dhalanin.
Ma istiri, laakiin qofkan haddii uu qofkan u qariyay, Firdowso, xoogaa xaasinimaa jirto.
Dee xaasi waaba taas, xaasnimada jirtaaba waa taas. Hadda oday hebel baa lagu soo sheegayaa ama nin wiil dhalinyaraa wax lagu soo sheegay. Horta dad odayaashu iyo dadka waaweyni way ka taxadar badan yihiin. Laakiin waxoogaa dhalinyaradaad moodaa, dhalinyarada iyo raggan waxoogaa xooggale maaragtay iyo dumarka xooggaleba waxaad moodaa inuu aniga hadduu caadi ii yahay, qof kasta inuu saas la noqonayo kale.
Inaysan taxadar lahayn.
Marka ha tegina meelaha la isugu yimaado, naftiinana ilaaliya, nafaha dadkana ilaaliya. Kolintaasaan aan u dhihi lahaa.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Haddii aad qabtidna ha qarinin, walaalkaana ha wanjalin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhibaato adiga ku haysatana walaalka ha u geynin.
Aad iyo aad.
Oga duceey, Ilaahay u bari inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Waa run.
Xanuunkana waa wax mucjiso ah.
Waa run oo socda.
Waxa weeye waa wax socdo. Allaha raxmaanka haynaga qabtaan leenahay, Ilaahay hayna dhaafiyo.
Dhibkiisiyaa batay, dhimashadiisiyaa badatay, xanuunkiisiyaa batay, walwalkiisiyaa batay. Yacnaa dadka intuu walwal ku hayaa ka badan. Dadaan waxba qabina waxay ka walwalayaan oo sankii xirtay oo afka xirtay oo gloves gashtay oo wax walba sameeyey, waxay ka walwalayaan amuu kugu dhacaa.
Haa, mida Ilaahayna iska kala saarta.
Ha amuu kugu dhacaya. Waxay dadka ku riday walwal ku riday.
Dadaala oo iska dadaala.
Marka Ilaahaygi Raxmaan aha waxaan ka baryaynaa inuusan nagu ridin, inta islaama Ilaahay ka dulqaado, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka oo dhan iyo inta dunida joogtaba Ilaahay ha ka dulqaaday isagaa Raxmaan
Midda kale, had dadka qurbaha jooga qabow baaba imaanaya, qabow guryihiina iska jooga.
Ha hiidadkiina kulul maaragtay isaga jira.
Qabowga Qabowgii waxana way isu daran yihiin. Mid kale, banaanka wax faa'iido taalama bala kor hadduu qabow iyo baraf imaanayo. Guryihiina iskaga jira, qof walba gurigiisa iskaga jiro ilaa iyo kuleylo laga gaadhayo. Dadkaa aafaynina, idinkaas aafaynina, ubadkiina aafaynina, is ilaaliya idinkii ubadkiina, dadkana ilaaliya hadduu idin hayo.
Aada iyo aad.
Saasaa lagu nabadgelayaa.
Runtii anigu laftinkeyga waxaan isleeyahay, qofka hadduu ku dhaco, ma calaamad gooni ahoo lagu garan karo
ayaa jirto? Haa. Calaamado badan baa jira. Horta qofka labada wiiga hore waxaa la yidhi aada loo dadka qaar aan laga garanin baa jira. Dad waxaa jira hadduu ku dhaco aan lagaba garaninba.
Gebigiisaba.
Gebigiisa Ilaahay isaga fududeeyo. Dadna jidhka dhan baa xanuunaya, murqaha xanuunaya, maxaan ku iri, duuf badan buu leeyahay, hindhiso badan buu leeyahay, qufac buu leeyahay, naqaskoo qofkii ku dhegayuu leeyahay, xumad buu leeyahay. Intaasoo wax haddaad isku aragtid waa inaad meel
Waxaan u malaynayaa anigu horta Decembertii hadda sanadkii na soo dhaafay ba waxaa igu dhacay hergab. Hergabkaas horta aad buu u daraa.
Waaba ka talaalantahay hadduu isagiya.
Inuu berigaa igu dhacay waan u malaynayaa, astakfirullahi, laakiin waxaan laakiin wallaahi waxaan isleeyahay Waxaan isleeyahay Hergabkaas igu dhacay weligay noloshayda ma arag.
Aniga horta Ramadaantii hergab igu dhacay, wallaahi anigaba. Hergab xun baa igu dhacay.
Meel baan u socday, xitaa cilaan baan rabay inaan marsado, cilaanka xitaa waa ii saarnaan kari waay. Qandhada i qabatay, kuleelka i qabtay, jirkayga suu noqday, aniga dhan baa isla jareeyey.
Waad yaabaysaa.
Aroosna waan u socday, kaaga darana magaalo kale u socday, Calgary baan u socday oo aroos aan buraanbur ahaa baa u jeeday. Marka diyaaraddii markaan tegey baa haddana sidii oo kale qandhada ii saartay. Kiniinka waxaan u laqaa laba laba saacadood, 2 saacadoodba kiniin baan laqaa dalaq. 2 saacadoodba kiniin baan laqaa dalaq.
Imise cishu ku hay?
War waxaan ku leeyahay, halkan gabar joogta, guriga gabar joogtay oon oga tegey, iyadoo tacbaan ahaan ka tegay, iyadoo tacbaanna waa kusoo noqday.
Waxaa laga yaabaa inuu horta alxamdulilah
Anigu laakiin dhowr beriyo ihayo i karkariyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana iska fiicnaaday markii dambe, caadi waan iska noqday.
Inuu isagii ahaan laga yaabo, inuu hargab ahaan laga yaabo.
Inuu hargab caadi iska ahaan baan anigu horta kale isleeyahay, laakiin waayadaas
Aniga hargab baa igu dhacay Ramadaantii, waad ogeyd. 2 cishaan duufka adduunka garbasaaraha igu qoyeen, maalinta saddexaadna waan fayoobaa.
Ka waran.
Ilmahaygana mid kasta maalin qofu maalin hayay, qofu laba hayay, laba ilmood mooy inta kale saf buu ka maray.
Sax.
Labada ugu yaryara.
Hergabkaas laftinkiisa inta hadda koroonaha la sheegayay, waxaan u malaynayaa laba jeer hargab igu dhacay, laakiin hargab normal u ahaa, qandho ima qabanin. Yacnaha daawadiisa caadiga ahoo hargab ahaantaan cunay, laakiin wax qandha ah markaa ima haynin.
Aniga odagayga iyo saddex ciyaala buu nagu dhacay.
Laakiin madaxaan culays ka dareemaya bes ah.
Odayga wuxuu idhahdaa, waakan karoonihii la sheegay, Ilaahay baa safmar noo mariyey.
Wallaahi. Marka waswaaska.
Waxaan dhahaa, walaa waad iska wish wish Wixii waad cabsoone moogta.
Cabsida iyo waswaaska waxay dadka ku beereysaa waxaanan la arag runtii.
Midda kale waxaa la yidhi haddaba ka degtoonaada, hargab ma jira la yidhi hadda intuu karoonuhu socdo.
Wixii kugu dhaco waa koroono. Kiraamin kaatibiin, Ilaahay ha naga badbaadiyaan leenahay.
Saasaa la yidhi, hargab haddaas ku aragtiin, is ilaaliya, isna baadha.
Runtii waxaan ugu talagalnay clipkan yarka ah inaan la isu qarinin.
Wacyigelin.
Qofka wuxuu qabo ha qarin. Qofka wuxuu ku dhacay ee dhibaatadiisii ah ee cudur ah, ma aha inaan leeyahay sirta adiga kuu qarsoon bannaanka dhig, ma aha.
Aad iyo aad.
Taas ma ka hadlin.
Laakiin ilaalin waa run qofka walaalkaa ah.
Haa, laakiin walaalkaa ilaali oo waxaad dhahdaa, waxani waa cudur, waxani waa cudur, iska ilaali.
Wallaahi aniga hargab baa igu dhacay. Waxaan kuu sheegay Ramadaantii hargab baa igu dhacay. Maamada dariskayga oon wax ka iibsado
Oo u sheegay, waxaan idhi hargabaa i hayo.
Waan waca, waxaan ku iri, wax adeeg ban kaasoo doonay, banaanka iisoo dhig, hargab bay haye, ma og wuxuu noqon doone. Sababta qofkan haddaan dhib yar u geysto,
Anaa aakhira la ii haystaa. Dembigii anaa iskale.
Waa qof walaala oo jeclayd oo Ma fiicno, qof lama dhibaateeyo.
Waa u qarisay. Aada iyo aad.
Iska ilaaliya Soomaaliya dhibka. Soomaali badan baa sanadkii dhaweyd ay la tagtay, waad ogtiin Sweden dhibka ka dhacay, Ingiriiska dhibka dhacay. Waxaa layidhi odayaal yaroo meel dhan fadhiisan jira way baabi'een baa layidhi.
Meel kasta oo ka dhacayba,
Haddana qabowgii berigii baa soo socda, halays ilaaliyo.
Halas ilaaliyo insha Allahu biidni Illaahi araxmaan. Channelkaad daawanaysaan waa Sayruuq Sheekh Channel. Like, share iyo comment waa xaggiina.
Xaggiina dhiirigelinta.
Annaguna waa dhiirigelinta iyo wax sheegitaanka biidni Illaahi araxmaan. Xaasid ha noqonin, xumaanna ha falin intaad adduunka joogto. Dadka xabiib u ahow. Waad dhimani waqti ay tahayba.
Aad iyo aad. Walaa waa la dhimanayaa.
Allaha raxmaankaa garanayo.
Waa run.
Guul iyo gobonimo.
iyo Baan kaga tegnaa.
Salaamullaahi calaykum.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatu.